Quruumo fara badan oo dunida soo martay, bariga dhexena uu holcayo, dhul aanan garanayn wax deganaan la dhaho, markastoo caalamku mooday inay dantayna way holcaysaa. Waxyaabaha bariga dhexe ka dhacaya shaki la'aan waa shay ina saameynaya. Haddaba ma waxaa soo dhowaatay saacaddii qiyaame? Axaadiidta rasuulka haddii aad fiiriso ee ka warramaysa baawooyinka dhici doona ama fitnooyinka aakhiru zamaanka iyo astaamaha ka soo muuqanaya Shaam, Ciraaq iyo Khuraasaan, jasiiradda Carbeed iyo Qudus, haddaba nooma bannaano wax kale ilaa inaan isdul taagno dhacdooyinka hareeraheena ka dhacaya, kana fikirno. Run ahaanna waxaanu ku jirnaa dhacdooyinkii ka horreeyey malaaximta ama dagaalada aakhiru zamaanka dhici doona. Muuqaalkeena maanta waxaanu isdultaagi doonaa hadduu Alla idmo dhacdooyinka bariga dhexe, innagoo saddex meelood iska dultaagi doonaa taariikhda, siyaasadda iyo diinteenu waxay ka tiri. Balse intaynaan bilaabin, ha iloowin inaad muuqaalka leeg saarto, aadna nagu soo biirto. Mahadsanid. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ruum ayaad heshiis aamina la geli doontiin, kadibna idinka iyo iyaga, muslimiinta iyo reer galbeed, idinkoo wada jira ayaad weerari doontiin cadow gadaashiina jira. Haddaba xadiidkaas fasirkiisa culummadu waa isku khilaafeen. Yuu noqon karaa cadowga gadaasheena jira? Qaarkood waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inay Iiraan noqoto ama xulafadeeda amaba isxulafaysi bari lidna kuwa isxulafaysiga islaamka iyo galbeedka ay isxulafaysteen ee weliba xadidan muddo koobanna ah. Sinaariyogan ayaadna moodaa inuu xadhkiisii soofaysanayo, laakiinse dhacdooyinkan waxay calaamad u tahay soo dhowaanshaha dhammaadka caalamka amaba dhicitaanka saacadda qiyaame. Isbedbedelka dhacdooyinka iyo sariixriixa quwadaha caalamka, isxulafaysiga maalin kasta isbedelaya, saanadaha militariga ku cusub dunida, kuna dar garaadka macmalka, diyaaradaha droonka, bambooyinka nawawiga ah ee taatikada dagaal loo adeegsado, dhammaanba kuwaasi waxay dabaqayaan, iswaafaqayaan waxaa ku yimid xadiidka uu rasuulku leeyahay: waxaa jiri doonta fitnooyin sida habeenka mugdiga oo kale ah oo uu ninku waabariisan doono isaga oo mu'min ah, wuxuuna galabaysan doonaa isaga oo gaal ah. Xitaa hadduu xadiidkani ka shabahayo dhacdooyinka meel fog, Allah sanagoog subxaanahu wa tacaala. Go'doominta masjidka Baytulmaqdis oo naar lagu go'doomiyo oo ka imanaya adraaf indhahooda ku wajahan yahay Qudus, Iiraan oo sheeganaysa inay difaacayso iyo kayaanka sahyuuniga ah oo doonaya inuu iclaamiyo oo uu dhaahiyo in Qudus caasimad abdi ah u noqoto. Dagaalada lagu hilboobay ee malaaximtuna halkaas ayay ka dhici doonaan Baytulmaqdis iyo weliba wixii ku hareeraysan, sida ku timid badiba xadiid fitanka aakhiru zamaanka ka hadlaya. Waxaa laga yaabaa inaanu nool nahay marxalad caalamka loo diyaarinayo fitanka iyo dagaalada Harmajiduun ee aakhiru zamaanka. Cid sheegi karta oo goyn kartana ma jirto inuu bilowday dhammaadku, laakiinse astaamaha nusuusta ku soo orortay ayaad mooddaa in dhacdooyinkan ay bilow u tahay silsiladaha calaamadaha waaweyn ee aakhiru zamaanka, kana bilaabmi doonta loolanada ka jira bariga dhexe. Markii Iiraan ay xulafo adag oo laysku hadlayn karo la ahayd kayaanka wakhtiga ama cahdigii uu dalka Iiraan xukumayey shaahii la odhan jiray Moxamed Ridaa Bahlawi oo uu la galay xulafaysi sir ahaa reer galbeedka. Laakiinse dhicitaankii nidaamkii shaaha iyo bilowgii Jamhuuriyadda Islaamiga ahayd ee Iiraan oo uu hogaamiyo Ayatullahi Khumeyni, dhacdooyinka waxay isku bedeleen madax iyo minjo, iyadoo Iiraan markaan isku beddeshay xaliif si sir ah kayaanka ula ah ilaa cadowga ugu adag ee ay Israa'iil ku wajihi karto bariga dhexe. Taariikhduna ma been sheegto. Waxaana bilaabmaya wakhtiga ideolojiyeed oo isbedelaya, waxaana suuro ah in caqiidadu tahay mixwarka ugu qotada dheer uguna khatarsan ee loolanka, iyadoo arrinku keliya uun ku koobsamayn masaalix siyaasi ah amaba ahdaaf goboleed oo uu mid kastoo loolanka ku jiraayay ay dhaaminayso haantiisa bishaarooyin diineed oo ay kala aaminsan yihiin labada daraf ee ishaya. Iyadoo madarasada itnaa cashariyada ah ee Iiraan soo bixitaanka Imaamulmahdiy ay ku dhawaaqayso Moxamed ibnulxasan al Caskari oo qarsoomay sannadii saddexaad ee hijriyada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, waxayna u malaynayaan amaba aaminsan yihiin in aakhiru zamaanka uu soo laaban doono si dhulka uu ugu xukumo sinaan iyo cadaalad sida loogu soo xukumay dulmiyo xadgudub, sidaasayna aaminsan yihiin. Laakiinse shayga walbahaarka ku riidaya dhiggeeda Iiraan waa in caqiidada rasmiga ah aysan keliya sugayn uun mahdiga u soo baxaya, bale waxay si dhaahin ah ogeysiina uga shaqeeyaan in soo bixitaankiisa ay u sii gogol xaadhayaan, waana taasta ay sii faafinayaan baraha bulshada kala duwan ee Iiraan. Culummada Iiraan waxay arkaan in kicinta loolanka Yahuudda ay kula jiraan ay tahay ta ugu weyn ee u gogol xaadhaysa.
Soo bixitaanka Mahdiga iyo in zuulitaanka dowladda kayaanku leeyahay ay qayb ka tahay siinaariyooga ilaahiga ah ee soo bixitaanka Mahdiga, tan ayayna rumaysan yihiin, aaminsan yihiinna sidoo kale in ay dhici doonto. Dhinaca kale, cidina kama qarsoona in itijaaha diineed ay noqdeen qayb aan ka go'i karin xukuumadda kayaanka. Xaakhaamaadka Yahuudeed waxay muddo aad u badanba dowladooda ugu bashaaraynayeen soo noqoshada Masiixa, waana shayga ay ugu magacaabaan caqiidadooda baadilka ah mukhalliska Yahuudiga ah ee u soo celin doona gacan ku-dhigitaanka dhammayska tiran ee dhulka loo ballanqaaday, uuna dhisi doona haykalka saddexaad kadib marka la dumiyo Masjidul Aqsa. Caalamkan wuxuu u hogaamin doonaa cahdi cusub oo tafawuqa Yahuudeed ah amaba ka kor noqoshada Yahuudeed caalamka kale ah, iyaguna sidaasay aaminsan yihiin. Caqiidadani waxay yeelatay daabac siyaasi caskariyeed oo cad iyo sidoo kale soo muuqashada jamaacooyin Yahuudeed oo si dhaahin ah u ogeysiinaya in muslimiinta laga eriyo xaramka Ilaahay. Halkanina waxaa ka muuqanaya khadka u dhexeeya kayaanka iyo Iiraan. Labadooduba waxay u jihaysan yihiin iyagoo awooddooda oo dhan isticmaalaya dagaallo ku dhisan caqiido diineed, bal waxay labadoodaba fiirinayaan eegmo muqadas ah. Sunnada waxaa ku yimid axaadiis mutawaatir ah oo tusinaya dagaallo adag oo aakhiru zamaanka dhici doona, waxaana markaasi muuqan doona taxaaluf cajiib ah oo Ruum iyo reer galbeed ay isku xulufaysan doonaan. Taxaalufkaasina wuxuu bedeli doonaa xaaladda caalamku markaa ku sugan yahay, waxaana dhici doonta malxamadda dagaalada aakhiru zamaanka, dagaalka ugu weyn taariikhda bashariyada. Dii Makhmar wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: Ruum ayaad heshiis aamina la geli doontaan, kadibna idinkaya iyaga ayaa weerari doona cadow gadaashin jira, kadibna waad guulaysan doontaan, waadna khaniimaysan doontaan, waadna barwaaqoobi doontaan, kadibna waad laaban doontaan ilaa aad soo istaagtaan amaba aad ku soo degtaan Murji Tuluul. Kadibna mid iyaga ka mid ah ayaa saliibka kor u qaadi doona, markaasuu odhan doonaa: waxaa guulaystay saliibka, waxaana cadhoon doonaa nin ka mida muslimiinta, ninkii ayuuna dili doonaa. Markaasna Ruum ayaa idin dhegri doontaa, waxaadna isu soo urursan doontaan malxamadda. Xadiidkan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mida cilmiga ka warrama fitanka iyo malaaximta aakhiru zamaanka, wuxuuna kulminayaa saddex dhacdooyin oo isxigxiga. Ka koobaadi, heshiis aamin ah oo Ruum muslimiintu la geli doonaan. Labo, dagaalka labada darafba iyagoo mid ah ay la geli doonaan cadow saddexaad. Saddex, dhagarta Ruum iyo bilaabashada malxamadii weyneyd ee aakhiru zamaanka. Halkanina waxaa ka bilaabmaya in tafsiir sugan oo daqiiq ah loo helo tilmaamaha xadiidkan sheegayo si loogu xidhiidhiyo waaqica maanta ee mucaasirka ah. Waa kuwee Ruumku casrigeenan maanta? Culimmada qaarkood waxay dhaheen Ruum marka laga hadlayo istilaaxa nabawiga ah kama dhigna Roomaankii hore keliya, balse waxaa loola jeedaa kayaanaadka masiixiga ah ee weyn ee ka go'da islaamka kadib soo bixitaankii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Culimo kalena Ruum waxay ku fasireen inay yihiin shucuubta Yurub ee masiixiyiinta ah amaba firqooyinka reer galbeed ee diinta masiixiga ah u yahay meel ay u laabtaan dhaqan iyo siyaasadba oo ay maanta hogaaminayaan Ameerika iyo Yurub. Laakiinse yuu noqon karaa cadowga gadaashooda jira? Tan weeyaan su'aasha ugu khatarta badani oo ay ku mashquuleen culimo fara badan oo islaam ah. Yuu yahay cadowgan diinteennu ay tilmaantay balse aan si cad loo sheegin cidda uu yahay? Halkee ayuuse ka imaanayaa? Muxuuse yahay sifooyinkiisa? Dad badan oo mawduucan baadha waxay u arkaan in cadowgaas la sheegay uu yahay Iiraan iyo xulafadeeda fara badan, Xisbullah, Xuuthiyiin iyo kuwa caawiyaba, sida hal xisbi oo caskari oo cadow ku ah xulafaysiga islaamka galbeediga ah, balse si kale ha u fahmin. Kuwo kalena waxay arkaan in kayaanku uu noqon doono cadowga la dagaalami doona muslimiinta iyo Ruum, iyadoo la fiirinayo dabeicaddiisa cadaawadeed ee handadiisa amniga dowladaha iyo iskudayadiisa in caalamka ay ku hogaaminayaan loolan diineed iyo tasarufaadkiisa khaarijka ka ah qaanuunada dowladuhu dhigteen. Laakiinse halkee ayay dhacdadani ama mashhadkani Iiraan iyo kayaanku ka dhacaan? Haddii xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam aanu ku xidhiidhinno waaqicaanan maanta, waxaannu arkaynaa sidan soo socota: xulafada islaamiga galbeediga ahi inuu jiro maanta, balse uu u jiro suuradiisii koowaad. Heshiisyada tadbiica iyo taxalufaadka amniga ah iyo gargaarka caskariga ah ee reer galbeed, cadowga ka dambeyn doonana ay noqon doonto Iiraan iyo xulafadeeda oo iyagu samayn doona handadaad caskari ah oo cad, waxayna ku dhawaaqayaan taageerayaanna dhicitaanka nidaamyada sunniga, taasoo ka dhigan in Iiraan ay ku matalayso sidaas cadowga qaybiga ah oo sabab u noqon kara inuu dhaco heshiiska koowaad ee u dhexeeya muslimiinta iyo Ruum. Laakiinse heshiiskaasi ma sii jiri doono.
Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in Ruum ay dhigri doonaan muslimiinta kadib markii mid iyaga ka mid ahi uu kor u qaado saliibka kuna hadaaqo, saliibkii baa guulaystay. Arrinkaana mid muslimiinta ka mid ah uu ka cadhaysiiyo, saliibkan uu jabiyo, dagaalka malxamaduna sidaasi ku bilaabmo. Halkaasina waxaa ka bilaabmi doona dagaal aan la mid ahayn dagaalada kale. Waxaa la dili doonaa 3 meeloodoo meel muslimiinta ka mid ah, 3 meeloodoo meelna Alle kama aqbali doono, wayna daba jeedin doonaan. Wax toobada maalinka Alle kama aqbali doono. Waxaa sidoo kale la dili doonaa 3 meeloodoo meel muslimiinta ka mid ah oo iyagu noqon doona shuhado karaamaysan, bal noqon doona shuhadada kuwa ugu fadliga badan maalinta. Waxaana guulaysan doona daloolka saddexaad ee soo hadhay, Allana uu u guulayn doono. Qustandiiniya ayayna qasab ku geli doonaan. Intaa kadibna Dajaal ayaa soo bixi doona markaaba. Markii la fiiriyo axaadiidta sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markaan waaqiceenan ku dabaqno, waxaa caddaanaysa inaannu ku noolnahay dhammaadka calaamadihii yaryaraa. Wax yar kadibna waxaannu qaabili doonaa calaamadaha waaweyn ta koobaad, innagoo fahankaasi ka duulayna hadduu sax noqdo in caalamkeenan maanta laga yaabo inuu ku jiro marxalad isbeddel oo weyn, fitnooyin iyo dhibaato, dagaallo iyo malaaxim, mu'aamaradeyn iyo waayidda qiyamka, kacdoon akhlaaqeed iyo dhibaatooyin maadiyeed oo waaweyn. Dhammaanba kuwaasna waxaa laga yaabaa inay gogolxaadh u noqoto soo bixitaanka Mahdiga iyo bilowga malxamadda weyn iyo soo bixitaanka Dajaal iyo soo degitaanka Nabi Ciise calayhi salaam, kadibna dhicitaanka saacadda qiyaame. Allahse naga og subxaanahu wa tacaala. Shakiisa kuma jiro in arrinkaasi aynan ku dhacayn maalin iyo habeen toona. Shakina kuma jiro in arrinkaas uu qaadan doono wakhti aad u dheer. Garan mayno calaamadda u horreysa ee soo baxda iyo ta ku xigta inta wakhti ay qaadan doonto. Haddaba maxaa ka dhexeeya soo bixitaanka Dajaal iyo Yahuudda Asbahaan? Waxaa xadiidka shariifka ku yimid in Dajaal uu ka soo bixi doono Yahuudiyati Asbahaan amaba Asfahaan, waxaana raaci doona 70,000 oo Yahuudda magaaladaas degan ah, waxayna wataan xidhan yihiin dharka dayaalisada ah, dharka boqorradii muluugtu xidhaan, taasoo ka dhigan in Dajaal uu ka soo bixi doono bariga, gaar ahaan Asbahaan ama Asfahaan ee Iiraan. Wuxuuna halkaa ku lahaan doonaa ciidan khaas ah oo Yahuud ah, tiradooduna tahay 70,000. Taasina waxay ku tusinaysaa in Iiraan marka laga soo tago cadaawaddeeda aan qarsoomayn ee kayaanka ay u hayso, haddana ay markas rasmi ah u noqon doonto atbaacda Dajaal, amaba ay qayb ka noqon doonto marxaladda gogolxaadhkiisa amaba fowdo ka horreysa soo bixitaankiisa. Allahse naga og subxaanahu wa tacaala. Barigu wuu ololayaa maanta, Qudusna gantaalaha hareereeyey, taxaalufaadkuna way kala go'ayaan, nubu'ooyinkuna ama bashaarooyinkuna way xaqiiqoobayaan amaba way soo dhowaadeen. Laakiinse rajada iyo yididiiladu ma dhimato. Cidhib dambeedka waxaa leh mu'miniinta, waxaa iska leh diinta Rabbulcaalamiinta, hoggaankana waxaa leh ummadda ugu khayrka badan ee ummadaha loo soo saaray.